Dee baleydii saa u qabto wiila daba socdan. Markaa codka yar buu hayo dhag, ana actionka yar baan ku daray, dhag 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 dhag. Fidhigii koowaad soo post gareeyey.
Goormaad ogaatay, marka laga yimaado TikTok xilligaad bilowday, goormaad ogaatay inaad wax jili karto ama aad ku fiican tahay inaad wax jili karto, wax samayn karto?
Kolleyba taa waan garanayaa, soo wadato waan aqaanaa, inkastoo dhowr jeer siri xifti waa lagu weydiin doonaa. Caawi hoos maraysa anoo ku sheegaya taa, kusii sheegaya taana car ma tijaabiya taa.
Imise bilood baa leh 28 maalmood?
Soo dareedkaaga ma yeedhin, soo duleedkaaga ma baaqin, dadka sow kaama dheh heestaa.
Galab wanaagsan, kusoo dhawaada Hir Media iyo barnaamijka Dabin. Maanta waxaa inoo martiya Maajid. Maajid weli mu iman, kursigiisa waa bannaan yahay. Maajid dabinka maanta yaalla wax weeyaan in moobilkiisa oo miiska saaran uu qaato. Intuu barnaamijku soo wax isku dayi doonaan inuu bixino fursad kasta uu moobil ku qaadi karo si uu guuldaraysto. Haddii uu inaga guulaystana waynu ogaan doonaa. Maxaa nala socdaa? Waa mahadsantihiin. Rabadaan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dabin oo aad ka daawataan Hir Media. Barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah Maajid. Maajid, soo dhawow.
Waan dhawey.
Diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadato barnaamijka Dabin?
Waa diyaar baanu inaan ka qayb qaato.
Waxaad ka mid tahay dadka Soomaalida ah ee TikTokta waqti hore bilaabay. Goorma ahayd waqtigaad bilowday? Soomaalida waqtigaa isticmaali jirtayna intee leekeed?
Horta marka hore waan ku salaamaya Mukhtaar, adiga bahda meesha ku suganba. Niyow horta taariikh aan niyaddu ka hayo oo ama maanta hayo maantaasay ahayd, horta niyadda kuma hayo oo ma garanayo, laakiin sanadkii adigu 2017kii baa baan filaya. Marka waqtigaasoo ay niyow aan wallaahi waa xasuustaayo, duhur bay iska ahayd moogta. Oo markaa waxaa dhacday applicationka waa iska isticmaalayay, ma garanaysaa, Instagramka. Anoo applicationka Instagramka iska isticmaalay oo dee saa u rogay dee ayuunba hal mar waxaa iga soo horbaxay un applicationkan TikTok. Laakiin berigaa wuxuu ahaa Musical.ly oo TikTok mu ahaynba. Dadku badanaa imika waxay barteen isagoo ah TikTok ayay soo galeen moogta. Laakiin update marka 2018kii may ahayd mise 2019kii ayaa lagu sameeyey. Kabacdi markaasaa TikTok loo bedelay, calaamadda yar ee loogadana la siiyey. Kabacdi waxaa dhacday niyo sidan Instagramkii u baadhbaadhay unba waxay ka soo horbaxay applicationkan la xayeysiinay. Application waa lagu xayeysiin moogta. Applicationkii ayuunbaa niyo waxaan ka arkay laba qof intay isku dhegsan yihiin, waa taduul la sameeyo, qofka nin soo duuba, qofka la duubi karaya moogta. Intay isku dhegsan yihiin wax wada duubayaan, laakiin dee caddaan bay ahaayeen waddamadaas ahaayeen moogta. Applicationka waan ku dhuftay, waan soo download gareeyey. Dee adigu berigaas ayay noqotay inaan bilaabo daawashada, laakiin inaan duubo xoogaha kabacdi bay qaadatay. Marka hore waxay ahayd inaan soo dejiyo oon iska daawado, cabaar baan iskaga dhex jiray. Markii dambe igu qabatay, markaas Soomaali kuma dhex jirin meesha, kuma dhex arki jirin, laakiin waxaa ku arki jirin keliya hadee dadka caddaanka ee isla duubayay. Badanaa markaa baalka challenge-yaa loo isticmaali jiro, hal challenge baa lasoo tuurayaa oo muusika ha noqdo ama hees ha noqdo, wax dadku dhan baa duubaya. Marka aniga challenge-yadiisa u daawan jiray ayaa waan xasuustaa maanta igu dhalatay. Videogii koowaad wuxuu ahaa challenge baa la bilaabay. Markaa qosol baa la sameynayay, qosol adigu cod yaroo qosala ayaa kabacdi ayaa la isa saarayay. Kabacdi marka codkaa la isa saaro ayaa qofkuu soconayay, socodkaas ayaa challenge ahaa. Qaabku doono qofkuu soconaya, qaab yaroo waaliya, qaab kaloo xayraanima, qaabku doonu soconaya. Kabacdi shoodhahaygii qolka kala joogay isaguna ayuun bay igu kacdo, hore kaalay qabo baalka moobilka reer boriga waxaas ma jirin, kaal moobilka qabo ila daba soco. Wallahi waxaa xasuustaayo waan u geeyey dhag, dee baleydii saa u qabto wiila daba socdan. Markaa codka yar buu hayo dhag, ana actionka yar baan ku daray, dhag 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 dhag. Videogii koowaad soo post gareeyey applicationka TikTok horta kaasuu ahaa. Saasuu nagu bilaabmo, halkaasina fikrada iga dhalatay.
Dadkii daawaday ma xasuustaa?
Wallahi horta dee dadka daawaday haddaan ku idhaa dad badan ba daawaday horta ma jiro.
Because mar walba videoga markaad duubto aad bilow tahay, dad badan kuma daawanayaan. Midda kale, anigu dee dadkaa cadaankaa iskaga dhex jira maantaasi, laakiin Soomaali aan ka sugay views berigaas mu jirin. Midda kale, aanu views iyo waxaana dee ma ahayn, challengegaas ma ahay inaan duubo oon dadkaas challengeyada duubay aan ka mid noqdo.
Goormaad ogaatay, marka laga yimaado TikTok xilligaad bilowday, goormaad ogaatay inaad wax jili karto ama aad ku fiican tahay inaad wax jili karto, wax samayn karto?
Horta niyow, jilinku maaha timekaa timekaas ogaanaysaa. Hadda waa dadku waqtiga ku sheegaan. Dee anigu marka iskaga jiray ee dadkii soo galeen beriga oo ma garanaysaay, dee ay bilaabeen inay dadki soo galgalaan. Wallahi horta waan xasuustaayo inantii ugu horreyseen arkay, waa la wada garanaya, waa filaya Samaara Queen in la dhaho mataqaana. Inantaas ay ahayd. Inantaasaan horta ku arkay Soomaali. Dee Soomaali horta way duubi I think waxaan filayaa inay dee daawan jireen, ayna waxba soo gelin jireen, laakiin inan aan arko inay soo duubto wax horta inantaas ayaa Samaara Queen, halkaan aan ka salaamaya walaashay. Iyo inan kaloo la dhaho Najma Commandos, inantaana aan duula sameeyey. Horta hablahaas aad u xasuustaa berigaa ku jiray. Marka dee jilinka duubay anugu igamay ahayn waxaan waa talentigaaga, waxaan waa duubi kartaa, igamay ahayn. Keliya waxa isku day, isku day, isku day, isku day. Sin isku dayay, halkii maalin lix video baan soo gelin jiray. Wallahi waa xasuustaa, lix video baan kusoo toor jiray. Keliya inaan iska dhigo unbay iga ahayd. Dee markii dambe dadkii ay arkeen inay videodii qarxeen, ay arkeen dadkii inaan wax duubi karayo, ay dadkii sheegeen. Markaas yidhahdeen, "Niyow, talent baad leedahay oo waxbaad duubi karaysaa, jilinkana waad ku wanaagsantahay," bay yidhahdeen.
Waxaa jira dad badan oo aad jisho, laakiin dadka qaar aad jishaa way soo noqnoqdaan. Marka laga yaaba inaad jeceshahay inaad muuqaaladooda jisho. Marka dadkan anigu inta badan arkay Meecaad Miiganaya baa kamid ah, Gaafinayo. Adigu Maajid ahaan yaad jeceshahay inaad muuqaaladooda jisho?
Niyow, runtii horta ninkaa jilaaga weyne Miicaad Miigaanay, Ilaah u naxariisto, ayaa aad u jeclaa ninkaas. No, sugaantiisa yar iyo magaranaysaa qaab jilinkiisa yar aad baan uga heli jiray. Like waxay ahayd waxyaabaha aan ku ahay comfortable inaan duubo waxa ay ahayd moogta. Iminka marka ay heesta aw qaadeen maad maqashay, "Soo dareedkaaga ma yeedhin, soo duleedkaaga ma baaqin, dadka sow kaama dhex." Heestaa ayaan wallahi horta aad uga helay. Niyow, waan ka heli jiray. Ilaa malaha waxaan ka duuban filaya isaga dhowr fidhiyo, ilaa shan, lix, toddoba, sideed, isagaa ugu badan fidhiyo ka duubay.
Intaad ka heli karto ka duubtay.
Haddaan ka helaba isaga qasab bay ahayd horta inaan duubo. Marka dadku waxay samayn jireen, application way soo geliyaan, clipka yar inta yar ay ka helaan bay soo geliyaan, kabacdi waata laga sii dhex duubay moogta. Berigaan aanu inta soo qaato aan ma duubi jirin, laakiin clipyada aan ka dhex arko TikTok love yar baan saaran jiray. Loveka yar baan saartaa almacna waa qof waxaan duubaya weeyaan, waxaan love saaranaya. Marka love baan wada saaran jiray, wixii Miicaad Miigaan oo dhan waan saaran jiray. Yaa ku xigay? Sooraan baa ku xigay. Sooraan, Ilaah u naxariista, isagana Sooraan baa ku xigay oo isagana aad u duubi jiray.
Markaad geeraarka oo kale ama hadallada markaan hees ahayn, hadallada ama geeraarka oo kale intay kugu qabtaan inaad xafido, maadaama aad la rabo inaad debinta raaciso markaad?
Hortaas horta maskaxday ku yar xidhanta qofka moogtay, qofka maskaxday ku yar xidhanta siduu u qabanayo. Kan aniga waxay xoogaha bay ku qaadan jirtay adigu intaan videoga duubin, xoogaha intaanan bilaabin xitaa waa practice baa sii samayn jiro, waa aad baan ugu celin jiray. Video duubitaan maaha, ka hor intaan dee iska geetaan ha iska yar dhegeysan jiro, waan ku celcelin jiray. Maanta diyaaru noqdana kabacdi maantaasaan caadi duubi jiray. Duubitaankaasina xoogaha buu sii qaadan jiray inaan la yar helo, la yar helo, la yar helo, ha in la yar raadiyo xoogaa adigu one hour, one hour and half ayay iska qaadan jirtay.
Falcelintii ugu qosolka badnayd ee kaaga soo noqotay dadku markay ku daawadeen muuqaaladaada ilaa imika?
Niyow, video horta ugu qosolka badnaa mataqaanaa adigu aad Soomaalidu u hadalhayeen waxaa kee Tom and Jerry. Muusiga yar baan la raacayna mugta anigoo shoodhahayo wuxuu ahaa wada garay aan filaya. Marka niyow, qof kastoo badan ay arkaan videogaas Ayuu xasuusin jiray. Marka wuu iga daba odhan jiray, muska yar buu raaci jiray qofku. Yar yar buu odhan jiray, waa fahmi jireen iyaga yihiin.
Way. Videogaas way. Dhererkaaga ma taqaanaa?
Niyo maalin hore ay igu dambeysay muuj waxa kusoo kordhay, laakiin waan dheeraay, laakiin ma xasuusto horta. Mar waa hore ay igu dambeysay horta inaan dharkayga inaan
Mitir iyo maxaa kuu dheer 80?
80 ah.
Maxaa kuu dheer?
Marka dharka intaa leg anu maxaan ahay waaraan bar maahan 80 horta markii ugu horeysay, markii ugu dambeysay 80 ma gaadhin, alla uma dhaweyn xitaa.
Dhowr
Ah, dhowr iyo toban malaha.
Way. Waxaan rabaa inaad igu tiraahdo "Waan dheerahay" adigoon isticmaalin ereyga dherer.
Baan isticmaali karaa marka aan dhar ahayn.
Aan dherer ahayn, laakiin Soomaali. Anigana carabiga taqaanee.
Aan erey Soomaali ahayn.
Maya, Soomaaliya luuqad kale yani ayaan kule maaha.
Qof ma tilmaami karaa?
Aduu sad u jawaabtan eegin.
Cabdijabaarka Cali, fanaankeena weyn.
Way. Ninkaas laakiin aad buu kaga dheeriyey.
De waxay xoogaa baan isku jirnaa kuley, laakiin dharar haddaan sheego macnihiisa, Cabdijabaarka Cali aan
Way. Waxaa jira iminka ganacsiyo sharci darro ah iyo ganacsiyo sharciya. Waad kala garan soo ma? Haddii lagugu idhaahdo ma jiro wax ganacsiyo sharci darri ma jiro haddii la idhaahdo, maxaad ka ganacsan lahayd? Free haddii la idhaahdo, free.
Wax aan la ogolayn oo laga fasaxo
Ha, wax kasta fasax haddii la idhaahdo.
Waa ganacsina horta niyo ganacsiga dadku dhan way ogyihiin moogta ganacsigaa sharci darradeed one day ku taajirayso oo daroogada saaxa. Ee waxay u tiri waa marka hore kale waa iska sharci baan yidhi, soo maa? Marka Maadaama rabo inaan dhaqso u taajiro oon magaranaysa aan magaranaysa hore aan dunida la falgalo iska saxayaa.
Cidi ku xidhi mayso. Wait. Sanadku wuxuu ka kooban yahay 12 bilood, soo ma?
Saxa.
Berigii jaacadana xisaabtaas ku fiicda baan filaya.
Waad ogtahay halkaas halkaas ku noqotay taliya.
Way. 12-ka bilood ee sanadka imise bilood baa leh 28 maalmood?
28, 28 ku dhamaanayaan macnuhu.
Imise bilood baa leh 28 maalmood?
Taas maskax bay u baahan tahay, laakiin waxbaad rabtaa inaad hoos dhigto. Hal mar igu celi horta, hal mar ku celi taas. Ma rabo inaan meesha dhiiqa in badan galay.
Way, 12-ka bilood ee sanadka.
Sax, 12 bilood.
Imise bilood baa leh 28 maalmood?
12-ka bilood imsaa le 28 maalmood? Dee gebi way leeyihin wararta saata horta. Waxaan iga fikiraya imsa bilood baa ku dhawaada, bismillah. Marka
Su-aasha waxaan weydiiyey malaha toddoba qof ka hor haddaan kale waxta qofka koowaad ka jawaaba.
Warahaas saasoo dhan kale farmaan wayniyo, maasha Allah, maasha Allah.
Khatar baad sama.
Waraha meel waa lagu aamin karaa, haye.
Way. Inta badan dadku markay marti yihiin, marka wax la siiyo, cunto loo keeno ama sharaab loo keeno, way diidaan marka hore, marka dambena way qaataan. Sababta waa maxay? Maxay go'aan uga adkeysan waayeen?
Okay, niyow.
Horta ma isweydiisay su-aasha?
Anaaba ku jiray. Dadka waana ku jira taliya, waa lagu jira walaa dhiiqadaas bis. Dee niyo horta niyo sababta ma taqaanaa? Marti haddaad tahay oo waxsanka lagaa soo geliyo, dee walaal haddaad ka orado waxa lagu moodaya inay bismillah qof haa qof mayaangago de nafta haysatay, laakiin sharafta waxay ku jirtaa weligaa sharaf ku dhimaleeri ee waanaad ka jeesataa. Maya, maya, hoo iga daa, maya, haddana dhinaca hadda u jeesa, war maya, hoo, inagii hoo, marti ma tiide, ma iga daa, ma karaya. Haddana markaad dhowr jeer tiraa Lagugu adkeeyaad aragto. Way baa halkaa idhig, cabaar iska daa halkaa yaalo. Ha, marka dadku sharaf ku dhuman bay wadaan, laakiin dadku dhan walaa baahi baa iska haysa. Waxaa hoostay ka rabaa la wadoogi ciddii dana ma aragba. Laba jeer marka lagu ciyo marstaxabka u qaadanaya qof.
Way, su-aasha ugu dambeysa waxa weeyaan, waxaad ii sheegtaa saddex xaraf baan kuu sheegaya, waxa loo soo gaabsaday baad ii sheegaysaa. Ayaan kuu sheegayaa, waxaad ii sheegaysaa waxa loo soo gaabsaday. Tusaale ahaan BBC oo kale ama WHO oo kale, saas oo kale macnaha. Marka saddex xaraf baan kuu sheegaya ood garanaysa weeyaan, waxaad garanayn maaha.
Kolleyba taa waan garanayaa, soo wadato waan aqaanaa, inkastoo dhowr jeer siri xifti waa lagu weydiin doonaa. Caaway hoos maraysa anoo ku sheegaya taa, kusii sheegaya taana car ma tijaabiya taa WWW.
Okay, may, laakiin taa lafteeda walaahi.
Taa idhaha.
WWW t miyaa musaaracada?
May.
Mise tii dagaalka?
Tan may, baalkii Google-ka.
Ha, waryaa runta.
Waxay odhan.
Way, saddex xaraf wax weeyaan MAM, MAM.
MAM. Markaa dee wuxuu ku jiraa miyaa
Waxaad garanayso
Socialka ku jira miyaa?
Nolosha meesha doona ku jira, laakiin waxaan hubaa inaad garanayso.
M
AM.
MAM ah ma magacaygu weegeye?
Magacaaga waxay.
MAM, Maajid Axmed Maxamuud.
Magacaaga wey.
Waraxa sida duga la keenay.
Indho guuleysanaad leedahay kawdhe.
Ata tahay.
Nin khatar baa tahay kawdhe.
Kala farma waay.
Ha, haddaad barnaamij ku guuleysato horta wax lagu siinaya hadiyad.
Sax.
Lacag ba hadda doona ku siinaa ama gaadhaan ku iibinaa.
Gaari.
Ha.
Waaraa taraag miya mise waa
Shaqaad yaaratay.
Hadduu taraag.
Gaari raax ma rabtid Soomaalidu?
Ya.
Gaari raax ma rabtid?
Waa lagu shaqayn karayo aduu.
Wax lagu
Wixii kasoo gaaba falilahi alxamdu tali.
Dadka ku daawanaya raba inaad guulaysato, maxaad ogasho?
Dadkii daawanaya, dadkaas daawanaya horta waxaan jeclaan lahaa wixii aan naftaada la jeceshay waxa la yidhi, waa kaa la jeclo. Marka niyow isla gaarigaas aad leedahay waad ku guuleysan karaysaa oo lagu siin karaa oo kale, iyagana kaasaa si leeg baan la jeclaan lahaa.
War waxaaga maxaad ka siinaysaa? Iska daa waxa jeceshayo.
Waxayga soo gashay.
Maadaama ay ku taageerayaan rabeen inaad guulaysato, waxaan aan ku siinay maxaad ka siinaysaa iyaga?
Iyaga miyaa? De waxaan wax qaybsamaya horta miy hadduu doonaa ilaah hadduu gaarigaa igu guleeyo mataqaana bahalkii sii dhaweynta waxaan ka dhigayaa free. Qof kastoo taageerahayga oo free uga taawanay waxaan leeyahay, dad aragtaba anuu gaari wato gaarigaa ku guulaystay, waan ku qaadayaa meesha jeceshiina ku keenaya. Intaasaa iga soo go'day dee walaa gaari gogoyn maayo leen qaybin maayo.
Wixii aan magaalada joogin.
Waxaan magaalada joogin dee kuwa lahaa kuwa waxaa ugu dhow inaan duca uun ku daro, inaan u duceeyin baa ugu dhow daray, laakiin dee si kaloo kuwa lagu gaari karo ma jiro.
Way, barnaamijka waxaa daawanaya asxaab badan oo in badan kugu xidhnayd oo daawanaya caawa Maajid oo la wareysanayo. Fariintaad kaga tegeyso aada la wadaagsa maxay tahay?
Asxaabta soo maaha. Asxaabta waxaan leeyahay horta taageerada taageeraysaan horta aad baad ugu wanaagsan, aad baad mahadsantihiin. Hal niyow hal waana aan halkan ka dari lahaa asxaabta, new applicationka TikTok ahaan, maadaama aniga laygu bartay oo aan dee ma garanaysaa dee dadkii iskaga yar horeeyey ahay, ma odhanayo kii ugu horeeyey, dadkii ugu horeeyey, laakiin dhowr qof iiga horeeyey, laakiin aan ahay dadkii ugu horeeyey haddana. Waxaan odhan lahaa niyow qof walba maqaamkiisa ayuu sharaf ku leeyahay baan odhan karaa. Marka applicationka niyow aad buu dhalinyar teamka magaranaysa u fasahaadiyey oo magaranaysa dee halkii lagu talagalay waxyaabaha wanaagsan lagaga faa'iidaysan lahaa lagaga faa'iidaystay waxyaabaha qaldan magaranaysa. Marka waxaan odhan lahaa taageerayaashayda, waniyow caanimo meel walba lagama raadiyo. Ya qofku caanimona qofku Ilaahay u doortan baa noqda caanimo, caanimo hela. Marka niyow sharaftiina ilaashana odhan lahaa, baalkana hayse sii daad raacinina, waa laga kala dareeraya kolley mar ay noqoto waa laga kala dareeraya. Marka isku badnoodaan odhan lahaa taageerayaashayda iyo asxaabta daawanaysa meesha, ha isku dayna marnaba inaad sharaftiina meel kaga dhacdaan.
Marnaba ha isku daya inaad sharaftiin meel kaga dhacdaan. Isku daya inaad mar walba ka faa'iidaystaan qaybta wanaagsan. Ha moodina in lagu caanbaxo qaybta xun lagu caanbaxo, ha moodina. Laakiin dadka qaar qayb wanaagsan way ku caanbixi karayaan, waxyaaba way soo bandhigi karayaan, talentii kale way lahaan karayaan. Laakiin iska ilaaliyaan odhan lahaa mar walba qaybta xun ee cayda, aflagaadada, qabyaaladda, waxyaabaha inaad ka fogaataan oo idaan is odhan caan ku noqda.
Way aad baa mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga. Saaxiib yaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Intaa waxaa nooga dhamaaday barnaamijkeena Dabin oo marti noogu ahaa Maajid. Galab wanaagsan.
Aad baan kaaga mahad celinaya adiguna.